Marka ugu horreysa waxaan cambaaraynayaa go'aan ku sheega ka soo baxay golaha guurtiga. Waxaan caddaynayaa inuu yahay go'aan xaaraan ah oo aan ka soo bixin golo xalaala. Golaha guurtiga 70 ka midihii waa dhaxal, dalkana dhaxal lagu xukumi maayo. Guddoomiye Saleebaan Gaal haddii uu isagu mustaqbalkii ummadda yidhi dhagaha ka furaysta, shacabku uu ka badan yahay 70ka dhaxalka ah iyo 10ka kale ee qaarkood salka jiifaan. Go'aan aan aqbalayna ma noqonayo, go'aan aan qaadan doona noqon maayo, go'aan dalkani ku soconayana maaha. Ummadda Somaliland waxay u baahan tahay in mustaqbal loo abuuro. Mas-uuliyiinta maantayna hayaa waa kuwa odhanaya udub jeebkaygay ku jirtaa, xisbi qaran baan baabiyey buu ku faanayaa nin wasiir sheeganaya. Dalkani mustaqbal buu u baahan yahay. Mustaqbalka uu u baahan yahayna wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn wuxuu u egyahay wax lagu burburinayo qarannimada Somaliland. Haddii la rabo in qarankani badbaado, shacabka Somaliland qaybihiisa dhammaan gobollada dalka iyo xaruntaba waxaa weeye inagu waajiba inaynu ka hawlgalno. Xisbi ahaanna waanu isu noqonaynaa, golana go'aanna qanciyana ma noqonayo. Waxaananu kaga hortegaynaa wax kasta oo suurtagal ah sidaan u badbaadin lahayn qarankan, ama ha noqoto shirkii kala tashiga oo hawshiisu bilaabato, ama ha noqoto inaannu u gudbinno bulshada Somaliland meel kasta joogaaba. Waxaa kaloon cambaaraynaya cagajuglaynta iyo ciidamada la duldhigay xafiisyada xisbiyada mucaaradka ah. Waa xaaraan. Haddii dalkan xoog lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barre ayna haysan lahaa. Waxaan mudane Siilaanyo oo ah ninka maanta muddaxileedkiisu dhammaanaya 26ka Juun sheegaya in aanu aqbalin go'aanka oo uu isagu ka hor yimaado hadduu badbaadada qaranka rabo. Waxaa hubaal ah in aan xukuumaddan jirta la aqoonsan doonin wixii ka dambeeyey 26ka Juun. Muddaxileedka ay noo qabteen guddiga doorashooyinka oo aynu ognahay inay 1da Juun tahay oo ay noo qabsoomi karto doorashada oo ay caddeeyeen guddigii doorashada u xilsaarnaa, wax alla wax looga gudbiyo wakhtigeedu meesha ma taalo. Xoogna laysku haysan maayo. Dulmigii 5 sano lagu soo maamulay ee qabyaaladda ahaa, ee mustaqbalka xun lahaa, ee musuqmaasuqa lahaa, ee boobka iyo hantida ummadda lahaa dalkan.